Isbahaysiga Harti oo dhammaan madaxa kaga istaagay beelaha kale ee Daarood iyo kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska arkay meel dhow oo afgelis dagaal siyaasadeed ah, waxaana muuqda in sidoo kale ay arrimaha labada dhinac ay isku hayaan ay ku soo biireen dagaalka Shabaab iyo kan Laascaanood oo markaa noqday ooda iyo albaabka weyn ee u muuqda in midba midka kale uu doonayo inuu ka fashiliyo natiijo laga helo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo muujinaysa xaaladda laba kooxood oo ku loolamaya dalka, islamarkaana bulshada intooda kale madaxa kaga istaagay halka kuwo kalena ay derbi dab ka shidan yahay ay kusii jafayaan. Muuqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaa qodobada warbixintan aad daawatid, like-na saar. Anu ku bilowna, waxaa muuqanaya in kambeynka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo darbooyin adag oo kaga imaanaya beelaha Harti Daarood, kuwaas oo ayaguna awoodooda iskugu geynaya aagga Laascaanood si ay u sameeyaan dowlad goboleed, si ay u helaan dhul ballaaran oo hartidu ay leedahay, loona helo gorgortan siyaasadeed iyo sidoo kale mid bulsho oo ku aadan awoodda hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed intaba. Waxaa arrintaasi feer socda in beelaha kale ee Daarood ayaguna ay u halgamayaan sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, iyagoo dareensan in markan la doonayo in dheriga lagu gambiyo. Arrimaha la isku hayo: kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolankiisa siyaasadeed ayaa ah mid uu doonayo in uu ku hirgeliyo dagaalka Shabaab oo lasoo afjaro, islamarkaana uu u gudbo doorasho noqon karta iscimaamadeed iyo sidoo kale inuu kursiga helo. Balse taas waxaa darbooyin adag kaga hor imaanaya oo kasoo horjeeda beelaha Harti oo ayagu magacii Daarood qaatay, islamarkaana doonaya in ay natiijo kasoo hooyaan colaadda aagga Laascaanood. Waxayna sidoo kale dhabarka kaga taagan yihiin dagaalka Shabaab ee ka soconaya gobolada koonfurta, iyagoo ka duulaya in Xasan Sheekh Maxamuud uunan helin fursad uu mar kale xilka ku qaban karo. Taas ayaana keentay in labada dhinac SSC iyo Shabaab intaba midba midka kale uu xagaldaaciyo. Laba, iyadoo laga duulayo xaaladda dagaal iyo sidoo kale adeegsiga magaca beelaha, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa 48 saacadood u qabtay taliyayaasha ciidamada in si degdega looga takhaluso wixii urur hubeysana ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ama guud ahaan bariga Galmudug, iyadoo saacadaha soo aadan laga bilaabayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taasi saddex, waxaa kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna howlgalka xoreynta u muuqdaa mid ka walwalsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu horseedo sumcad siyaasadeed oo horseedi karta in mar kale la doorto. Waxauna qaadaya tillaabooyin ay ka mid yihiin in siyaasiyiin la abaabulo, in xildhibaano la abaabulo, cadaadisna lagu saaro dowladda inay la timaado nidaam saxan oo lagu howlgelin karo ciidamada, dagaalada socdana guulo looga gaari karo, iyo sidoo kale in meelaha qaarkood dowladda lagu eedeeyay inay go'doomin ay ku sameysay shacabka deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale u muuqda in uu sii hoglanayo oo ay ka hor imaanayaan dowlad goboleedyada sharciyada ay meel mariyeen xukuumadda iyo sidoo kale golayaasha baarlamaanka, iyadoo Puntland ay hogaanka u hayso diidmada sharciyada cusub ee la meel marinayo iyo kuwii hore ee dib u eegista ay ku sameeyeen hay'adaha dowladda. Waana mid ka mid ah albaabada ay ku dagaalamayaan siyaasigan hogaanka u haya Harti oo markaan u jilbaysan sidii ay u qabsan lahayd Laascaanood, balse Siciid Cabdulaahi Deni uu dushooda turub siyaasadeed uu ku ciyaarayo oo uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal meel dheer ah la galo. Lix, muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka ayaa walwal badan ku abuuray siyaasiyiinta Deni uu hogaaminayo, waxayna ku qasbanaadeen inay abuuraan dagaal siyaasadeed oo qoto dheer, kaas oo dhan walba taabanaya, ha ahaato dhaqaale, siyaasad, wada shaqeyn iyo dhan walba. Waxaana sidoo kale isi soo muujinaya markaan wejiyo kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda oo mucaaradad la imaanaya kana amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deniga ku guul daraystay helitaankii xilka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Toddoba, Laascaanood maamul gaar ah oo ay yeelato islamarkaana laga hirgeliyo waxaa isku fahmi waayey Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Qaab dhismeedka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay doonayaan in ay dib u dhigaan, islamarkaana waqtigu marka uu soo dhow yahay iyagu ay cimaamadaan hogaamiye maamul goboleed oo aagaasi ka arrimaya, halka Siciid Denina Uu ka walwalsan yahay arrintaasi in ay natiijo xumo dhankiisa u keento, wuxuuna doonayaa in si degdeg ah SSC loo hirgeliyo si uu uga raadiyo cod marka la gaaro doorashada senataro ka yimaada iyo aaggaasi. Gulufka hartida gadoodsan iyo sidoo kale gadoodka ay sameynayaan xubnaha Mareexaan ayaa ayana waxay u muuqataa inay tahay mid sii fogeyneysa rajada, saameyna ku leh guud ahaan xaaladda kala duwan ee uu ku jiro waddanka. Beelaha Harti iyo qaar badan oo ka mid ah beelaha kale ee Daarood ayaa isku fahmi la habka loogu dowladeynayo ama la iskugu kaashanayo isbahaysi loogu sameynayo colaadda aagga Laascaanood, iyo sidoo kale intani ay tahay mid siyaasad gaar ah ay ka dambeyso. Beesha Sadeemo Mareexaan ayaana arrinta la xiriirta gurmadyada ciidamada ku gacan sayrtay, maadaama maqaamka siyaasadeed ee soo aadan lagala dagaalamayo, dadkeedu ay ku go'doonsan yihiin Gedo, halka kuwo kalena aynan mansab fiican ku haysan deegaanada gobolka Galgaduud ee beeshu ay degto. 9 ciidamada ka soo laabtay dalka Eritrea ee Soomaalida iyo kuwa Eritriyaanka ee soo gelaya dalka ayaa abuuraya walwal xooggan oo ay qabaan siyaasiyiinta xildoonka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaanka u hayo, wuxuuna ka walwalsan yahay in ciidan manaxayaal ah oo Eritrea ay soo tababartay iyo kuwa Eritriyaan ah oo iskaashanaya ay Xasan Sheekh Maxamuud u suurto geliyaan in uu kursiga ku fariisto, islamarkaana ay qarqarsi ugu qabtaan tab walba oo kursiga uu kaga fakan karo. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in labada dhinac markaana ay isdareensan yihiin marka la fiiriyo gobolka Banaadir oo beelaha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in ay dowlad goboleed ka hirgeliyaan, iyagoo weliba helaya senataro iyo sidoo kale matalaad siyaasadeed oo aqalka sare ah. Taasna waxa uu doonayaa Siciid Deni in uu ku yeesho saami, halka tan SSC-na uunan dooneynin in lala wadaago, waxayna ka mid yihiin arrimaha labada dhinac iska horkeenay. Waxaan sidoo kale la muujinin doorka Daaroodka kale ee arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha, iyagoo qaar badani ay ku jiraan dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu hirgelinayo nidaam xasiloon oo bulshada Soomaaliyeed ay wax ku wada qaybsan karaan. Siciid Deni waxa uu doonayaa 10 in uu helo tillaabo u horseedaysa in siyaasadda laga saaro beesha Ogaadeen, islamarkaana aynan haba yaraatee saameyn kale ku yeelan, kadib markii uu xaqiiqsaday in taliyaha ciidanka booliiska, ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka soo jeeda Ogaadeen ay xilal sare ka hayaan ayuu Madaxweyne Siciid Deni joogga ka dhacay, waxayna sababtay taasi dagaalka siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh la galayo. Waxa uu doonayaa in xilka Daarood iyo matalaadiisu ay noqoto mid ku kooban oo kaliya beelaha dega deegaanada Puntland iyo sidoo kale sida oo isna dega qeybo ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha, inkastoo uunan la jeclaysan dhinacaasi, balse waxa uu doonayaa in beelaha Harti ay noqdaan kuwa hoggaanka u haya matalaadda Daarood, waxaana taasi ay abuurtay in madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kaleba ay ka soo horjeestaan arrintaasi oo ay qaadaan tillaabo. Laascaanood waxaa markaan lugaha kaga dhegan ujeedo kala duwan balse leh hal hadaf oo ah in la wada guuldareysto ama la wada guuleysto oo isfaham la iskugu yimaado. Xasan Sheekh ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu muuqday in uu dhaqaajin waayey howlgalka dagaal ee ka socday dalka. Axmed Madoobe oo ahaa saaxiibkiisa dhow oo Daarood ahaan ay kheyladhaanta u gaartay ayaa hoos u dhigay howlgalkii uu doonayay inuu ku qabto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la arkayay ciidanka oo weli ku sugan aaggii dhowaan xasuuq uu ka dhacay ee Janaac Cabdalle, waxaana arrintaasi ay tahay mid qayb ka ah in laga fogaado tab walba iyo qaab walba oo keeni karta baabi'inta ururkan iyo sidoo kale in ay sumcad u noqoto arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kursiga kaga guuleystay qaar ka mid ah siyaasiyiintii xilka madaxweynaha u tartamayay oo safafka hore uu ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan dagaal adag wada. Laascaanood ayaana noqotay halka banooniga siyaasadda iyo dagaalkiisa lagu tijaabiyo, halka dagaalka qoriguna weli uu ka socdo. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno magaalada Laascaanood haddii aanu u laabanana, ciidamada Somaliland ayaa culayska ugu xooganaa saaray magaalada, iyagoo hadba ridaya madaafiicda qaarkood oo ay ku tuurayaan meelo kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ACC ayaa difaacyada keblar yuurar ah, islamarkaana doonaya in ay ka hortagaan isku day walba oo ciidan oo ka yimaada dhinaca saldhigga Gooja Cadde. Saacadihii ugu dambeeyey ayay soo buuxdhaafiyeen ciidamo kala duwan oo laga soo daabulayo beelaha Somaliland, kuwaas oo si toos ah ugu tabarucay hubkooda iyo ciidankooda dagaalada ka socda aagga Laascaanood.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee ku sugan magaalada ayaa iyaguna dhankooda waxay laba jibaarayaan abaabulka, iyagoo weliba ciidamada qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Ciise Maxamuud, ay dalbadeen in si degdeg ah looga saaro Somaliland saldhigga Gooja Cadde haddii ay SSC dooneyso inay nabadgelyo kusii waarto oo aynan u janjeerin dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Wararka aanu helayno ayaana tilmaamaya in xaaladda dagaal ay gaartay heerkii ugu cuslaa marka la fiiriyo hub aruursiga labada dhinac. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaa isku soo beegay in dagaal adag lala galo dowladda federaalka oo la hor istaago howlgalka xoreynta koonfurta iyo bartamaha, iyo sidoo kale hor istaagga lagu sameynayo geedi socodka SSC madax bannaan? Muuqaalka sheergare, like-na saar. Nabadgelyo.